Gurigan idin muuqda waxa uu ku yaalaa duleedka galbeed ee deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolka Saraar, balse waxaanu halkaasi kula kulanay mucjiso aad kaaga yaabinaysaa. Waxaa gurigan ku nool wiil 6 jir ah oo aad u daayar, islamarkaasina ay halakeeyeen mucjisooyin badan. Wiilkan 6 jirka ahi waa curyaan oo ma kaco, waa dhegalaayahay oo waxma maqlo, waa indhalaayahay oo waxba ma arko, xuskiisiina Eebba waa ka qaaday. Waxaana la sheegay arrimahaas oo dhan inay sababtay buro la sheegay inay ka soo baxday madaxa. Qoyskoodu waa danyar, mana awoodaan inay geeyaan dhakhtar lagaga jaro buradaasi. Markii aanu qoyskaasi gaadhnay, waxaanu waraysanay hooyada dhashay wiilkaasi yar, waxayna nooga warantay xilligii ilmahan yar ee dhibaatadani ku dhacday iyo sidoo kale inay dhakhtar geeyeen.
Dhahaa Hodan Maxamed Ismaaciil Warsame. Waxaan haystaa in yaroo curyaama oo indhala oo Ayaanla la dhaho, waxa oo rafagayo, halkaasuu jiifaa, halkaasuu tacabsan yahay. Marka waxaanu doonaynaa inaanu waxna nagaga qabto. Adduunyo badan oo aanu ku qaadnana ma hayno. Too 40 ka baxay baa la helay. Curyaan buu noqday, wuu indhabeelay, waa lixjo, wuu dhagalaayahay, wuu maskaxda waa wuu maskax laayahay, ma fadhiisto, wuu galgashaa. Tacabsannahay waa baariyeysa. Marka waxaanu doonaynaa dee inaanu nanaga caawiyo oo nanaga eego khatar. Waxa alla wax khatar ku geeyo waan waayey. Waxaanu siina ma hayno, wax alla waxaanu siina ma hayno. Waxa khatar ku geyno waanu weynay. Wuu tacabsan yahay aadi, waxa aan u siino waanu weynay, waa ilmayo tacabsan. Marka waxaan doonaynaa in nanaga eego, noo soo caawiyo, maxay hayto, khatar ilmaha yar loo gey lahaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, oo isagu ahaa mas-uulkii nagu soo wargeliyey in ilmaha yar ee dhibaatooyinkaasi qaba uu ku nool yahay deegaankan, islamarkaasina wakhtigaasi gaadh gurmad kooban oo hordhaca, ayaa waxa ummadda islaamka ka codsaday in lasoo taageero ilmaha yar si loo geeyo dhakhtar dabadeed loona badbaadiyo mustaqbalkiisa nololeed.
Joognaa maanta waa magaaladii Qararo. Hore waxaan ugu nimi magaalada Qararo annagoo supervision ah. Runtii magaalada Qararo maalintaan nimi waxaana loo sheegay inaan kan yar oo baaralaysa oo maskaxla oo dhegela oo indhala oo runtii aad u tabaalaysan, reerkan oo aad u jilicsan ina haysto, runtii meelay wax ku geeyaan garan aan haynin. Waxaa naloo sheegay in maalin walba dee baskuliiqii xanaanooyinka laga soo siin jiray, wixiina uu malnutritionkii kaga bixi waayey ama nafaqadaradii nafaqadiisa horuu soo qaadi mooyday. Marka runtii waxaan maanta halkan oo maalintii labaad aan kusoo noqonnay ku wareejin doonaa wixii anagu aanu awoodnay ee awoodeyda ahaa iyo wixii iminka intii dhowr qof aanu ka soo helay. Wax nafle maanta ma siinayno. Runtii ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Maanta raashinkoodii waanu sidnaa, nooc kastuu yahay, iyo 100 doolarna waa siin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii ka dambeeyana muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa wixii dhakhtar lagu geyn lahaa, ama dhakhtar dalka ama dhakhtar dibadda lagu geyn lahaa. Ilaahay muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa, dadka sadaqada jecel waxaanu rajaynaynaa inay soo caawin doonaan. Ka isuduwan ahaanna anu waan ka warhayn doonaa mar walbana, waanan kusoo noqnoqon doonaa insha Allah. Hadba waxaan usoo helayna waan u keeni doonaa. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee jecel inay wax baxsadaan. Waa sadaqa jaariya, ninka way ku baxaysaa. Runtii waa qofka noocaasa. Xagga kale waxaa ka daran waanu jiifsanayn, maryana maryaana ma ogola, jiifsanna maayo.
Sheekh Maxamed Bile oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa ka warramay khayrka iyo ajarka ay leedahay in la isu gargaaro, islamarkaasina ilmaha yar laga soo qayb qaato gurmadka caafimaad ee loo fidinayo.
Sheekh Maxamed Bile Xirsi oo ah imaamka mase jaamaca Wadaamagoy, waxaan halkan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan aan ugu soo gudbinaynaa muuqaalkan aada arki doontaan. Muuqaalkaasi wuxuu ka turjumayaa ilmo yar oo 6 jira oo la yidhi isagoo yar ayuu indhabeelay oo dhagabeelay, kicina waayey. Ilmahaasi reer danyara oo aan waxba haysan ayuu ka dhashay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ayaanle Cawil Cismaan Cali Hori ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku nool yahay tuulada Qararo ee ka tirsan gobolka Saraar, Caynabo. Waxaa soo arkay.
Haddii Alla ka dhigo isuduwaha caafimaadka ee degmada Caynabo, iyo haddii Alla ka dhigo wariye Jaamac Cabdi Cabdilaahi oo markaa wariyaha qaranka gobolka Saraar ah. Sidaas laajigeed waa ilmo yaroo aada u tacabsan. Waxaanay sheegeen reerku inay hal mar dhakhtar geeyeen, dhakhtarkiina uu yidhi madaxa ayay fiixi kaga jirtaa, haddii laga gooyana wuu caafimaadaya, waa fiicnaanayaa. Waa qofkaa tacabsan ee indhahala ee dhagahala ee aan kacaynin, waana 6 jir. Waxaanu ka codsanaynaa dadyowga samafalayaasha ah ee muslimiinta ah, ama Soomaali ha noqdaan ama muslimiin kaleba ha noqdaane, dadka muslimiinta ee codka iyaga garanaya ee afkaanu ku hadlayna garanaya iyo kuwa loo turjumo intaba, waxaanu ka codsanaynaa in haddii Alla ka dhigo lasoo caawiyo ilmaha yar si deg dega, si dhakhtar loogu geeyo oo markaa aynu ugu gargaarno.
Qof kasta oo muxsin ah oo doonaya inuu ka qayb qaato gurmadka caafimaad ee loo fidinayo ilmaha si yar, waxa uu la soo xidhiidhayaa lambarada shaashada ku qoran.